Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada warar iyo xogo wixii aan xilligan idiin haynay. Israa'il waxay weerar ee toosa ku qaaday telefishanka ee qaranka Iiraan. Sidaa halkan aad ka aragtaan ee muuqaalkani wuxuu muujinayaa xilligii u dhacayey weerarkani, iyadoo tabin toosana markaasi uu telefishinka ku jiro. Somalilandna markii ugu horreysay waxay ka hadashay ee mowqifkeeda dagaalka ee ka qarxay Bariga Dhexe iyo waxa kaga aadan. Kulmiyana wuxuu yeelanayaa shir muhiima oo go'aamin doona mustaqbalkiisa. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Israa'iil waxay weerar toosa ku qaaday telefishinka ee qaranka ee Iiraan. Muuqaalka halkan ka muuqda ayaana muujinaya telefishinka oo ku jira baahin toosa xilligii weerarku dhacayay. Warbaahinta Tehraan Times ayaa shaacisay muuqaal muujinaya daqiiqadihii uu weerarkani tooska uga dhacayey xarunta warbaahinta qaranka Iiraan ee Islamic Republic of Iran Broadcast, IRIB. Muuqaalkan ayaa lagu arkayaa markii si toosaha loola beegsaday ee stuudiyaha IRIB News Channel, kaasi oo ah mid ay si weyn u daawadaan shacabka Iiraan. Warbaahinta Aljasiira ayaa dhinaceeda iyana sheegtay in weerarkan uu yahay tallaabo kale oo muujinaysa sida Israa'iil ay u kordhinayso weerarada xasaasiga ah ay ku hayso Iiraan. Aljasiira waxay xustay in Israa'iil ay hore sidan oo kale u beegsatay xarumo warbaahineed oo la sheegay inay xidhiir la leeyihiin mucaaradka Israa'iil sida Almanaar ee Xisbullah. Sidoo kale weerarada Israa'iil ayaa si gaaraha diiradda u saaray xarumaha warbaahineed ee Qasa intii uu socday dagaalka ba'an ee halkaasi ka socda. Sida Aljasiira sheegtay, weerarkan waa qayb ka mid ah istaraatiijiyadda Israa'iil ee sii kordhinaysa xasilooni darrada iyo cagajuglaynta warbaahinta ee ku wajahan Iiraan iyo cid kasta oo dhaleecaysa duulaankeeda iyo qabsashada dhulka Falastiin, sida Aljasiira sheegtay. Falanqeeyayaal siyaasadeed waxay rumaysan yihiin in Israa'iil ay u aragto warbaahinta Iiraan mid muhiim u ah halganka fikradeed iyo xog faafinta, taasi oo ay rabto in la aamusiiyo si loo yareeyo saameynteeda siyaasadeed iyo bulsho ee Iiraan ee ku leedahay gobolka. Weerarkan cusub ee lagu qaaday IRIB wuxuu sare u qaaday walaaca laga qabo in xaaladda gobolka ay si buuxda ugu gudubto dagaal ballaadhan oo dhinacyo badan leh, iyadoo Israa'iil iyo Iiraan iyo xulafadoodu ay ku jiraan marxalado dagaal oon cidna u tiraynin, xitaa warbaahinta. Madaxweynaha Somaliland oo maanta ka hadlayay shirka caruurta ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay colaadda ka aloosan ee Bariga Dhexe. Madaxweyne Cira ayaa sheegay in dagaalada ka socda dunida, gaar ahaan kan Bariga Dhexe, ay yihiin kuwa halis weyn ku haya nabadda caalamka. Wuxuu xusay in dunida aysan mar kale u adkeysan karin dagaal weyn, isagoo si gaar ah u tilmaamay casharadii laga dhexlay dagaaladii koowaad iyo labaad ee adduunka. Wuxuu carabka ku adkeeyey inaan loo baahnayn dagaal saddexaad oo adduunka gilgila. Madaxweynuhu wuxuu si gaar ah u sheegay in colaadaha hadda ka socda Bariga Dhexe ay yihiin kuwo saameyn dhaqaale, siyaasadeed iyo amniba ku yeelan kara guud ahaan dunida oo ay Somaliland ka mid tahay. Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweyne Ciro wuxuu mar kale ee ku celiyey baaqa Somaliland ay ku wajahan nabadda caalamka, wuxuuna sheegay in kasta oo Somaliland ay weli aan la aqoonsan, haddana codkeedu yahay mid jira, islamarkaana ay had iyo jeer taageerayso nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo dunidaba. Dhega kale, madaxweynaha Somaliland ayaa u mahad celiyey xildhibaan Scott Perry oo ka tirsan golaha wakiilada Maraykanka, kaasi oo dhowaan horgeeyey Koongareeska Maraykanka xeer cusub oo loogu talagalay in si rasmi ah Maraykanku ugu aqoonsado Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo ka gooniya Soomaaliya. Ciro wuxuu sheegay in tallaabadaasi tahay mid geesinimo leh oo mudan in lagu bogaadiyo. Ugu dambeyntii, madaxweynuhu wuxuu dalalka caalamka ugu baaqay in Somaliland la siiyo xaqa ay u leedahay inay si buuxda loogu aqoonsado, maadaamay tahay dal nabadeed oo dimuqraadiyadda ka hirgeliyay Geeska Afrika.
Waxaan doonayaa inaan in yar ku baraarujiyo shacbiga Somaliland. Maanta dunida colaadaa ka bilaabmay. Horta dunida waxaan ugu baaqaynaa nabad. Dunidu waxay ka warhaysaa wixii dadka ku dhacay dunida dagaalkii koowaad iyo kii labaad. Dunida waxaan u sheegaynaa inaan loo baahnayn dagaal saddexaad.
Waxaa laga yaabaa colaaddaasi saamayn bay nagu yeelanaysaa negative ama taban. Colaaddu meelahay ka socotaa waa meelaha dunida ugu muhiimsan: Marinka Hormuus, Badda Cas iyo Gulf of Aden. Waa meesha ugu badan ee ganacsiga adduunka uu maro. Marka horta waxaan ku baaqaynaa in nabadda lagu soo noqdo, innaguna aynu u diyaargarowno saamaynta inagu yeelan doono colaaddaas. Ganacsatada waxaan uga mahadnaqayaa inay weligoodba kaga jireen dhismaha dalkooda iyo daryeelka shacbigooda kaalinta koowaad. Laakiin maadaama laga yaabo arrintaas inay saamayso kaydka aynu haysanno oo kooban, hadduu raashin yahay iyo hadduu shidaal yahayba, aanay fursad u arag dadka ganacsatada qaarkood in qiimaha markiiba la kordhiyo, aynu baxnaaninana sida xaaladdu isu beddelayso. Mar labaad waxaan ku baaqayaa nabadda. Inkastoo in dalkeennu aanu weli dal la aqoonsan yahayn, laakiin cod baynu leenahay. Codka iyaga waxaan ku gaadhsiinaynaa inay nabadda loo soo noqdo. Waxaan ku soo gunaanadayaa inaan halkan uga mahadnaqo xildhibaankii soo bandhigay baarlamaanka dowladda Maraykanka, Senator Scott Perry, oo keenay baarlamaanka xeerka aqoonsiga Somaliland. Waxaana ka rajaynaya dalalka kale aynu saaxiibka nahay inay tallaabadaas ku daydaan oo xaqa ay leedahay Somaliland la siiyo.
Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiya ayaa maalinta beriya la filayaa inuu yeesho shir muhiima oo go'aamin doona mustaqbalka ee xisbiga Kulmiye. Shirkan ayaa lagu lafaguri doonaa diyaargarowga shirweynaha guud ee xisbiga oo la filaya inuu dhowaan la qabto. Shirkan ayaa noqonaya mid go'aan muhiim ah lagu gaadho, maadaama uu guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed la filayo inuu si rasmiya miiska u keeno guddiga qabanqaabada shirweynaha, taasoo ay xubnaha fulintu dib eegis iyo cod u qaadi doonaan, qaarna laga yaabo in la taageero halka kuwo kalena la diidi karo, iyadoo la eegayo in tartan xooggan uu ku jiro hoggaanka sare ee xisbiga. Dhinaca kale, warar hoose iyo falanqeeyayaasha siyaasadeed ayaa muujinaya in taageerayaasha xisbiga iyo siyaasiyiinta ay la safan ay rumaysan yihiin in xisbiga Kulmiya baahi weyn u qabo isbeddel iyo dhiig cusub. Waxaana lagu tilmaamay in xaaladda Kulmiya ay maanta tahay mid gaadhay halkii ugu hooseysay abid, iyadoo dad badan oo taageerayaal ah ay dareysan yihiin in xisbigu u baahan yahay dib u habeyn ballaadhan si uu helo kalsoonidii hore u lahaa oo xisbigani maadaama uu ahaa xisbi aada u ballaadhan. Shirkan berri ayaa noqon doona mid go'aamiya jihada xisbiga ee mustaqbalka dhow, gaar ahaan marka loo eego tartanka hoggaanka oo ay durtaba muuqato inuu yahay mid kulul xilli xisbigu wajahayo cadaadis dibadeed iyo gudaha ah. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warar iyo xogo waxaan xilligan idiin haynay. Waana ku mahadsantihiin ee daawashada ee ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.